Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Hadalkii oo kooban waxaa idiin sheegay culummadii iga horreysay. Maantay taariikhda aan marayno waa runtii mid aad iyo aad u xanuun badan. Maanta dalkayna inay damacday Yuhuud, inay damacday markay Falastiin soo baabi'isay inay dadkayna isku dirto, iska hor keento, dulumka ay wadda halkaas la timaado, aad iyo aad ayaa culummadu uga xun tahay. Muslimiintoo dhanna waa ka xun yihiin, si gaara shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye aad iyo aad ayuu uga xun yahay. Marka berita yaan insha Allahu tacaala kelimaadkeyna aa lagu waasici doonaa, anaga iyo culummo kaloo ayaguna joogaan. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, beriyaa noo ballama sida saacadda laydiin sheegay oo 7da aroornimo ah iyo Daljirka Dahsoon, halkaas baa noo ballama insha Allahu tacaala, saan waajibkayna diiniga aan u gudanno oon ugu sheegno waxa xaqu yahay. Maantoo kale qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee iimaan ku jiro, qof kasta ee danqanaya, waajib waxaa ku ah kii cod ku difaaci kara, kii cudud ku difaaci kara, kii niyad ku difaaci kara inuu isi soo taago ayaa waajib nagu ah kulligeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.